Saacado kooban kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka hor hadlay Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana uu caddeeyey mowqifka dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkuba ee ku wajahan heshiis beenaadkii dhex maray dowladda Itoobiya iyo sidaas oo kale maamulka Somaliland, ayaa waxaa madaxtooyada Soomaaliya ka jiray ilaa xalay mashquul kala duwan oo la xiriira xiriiro ay soo sameynayaan madax heer caalami oo dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba u muujinaya garab istaag ku wajahan gardaradan cad oo ay ku dhaqaaqday dowladda Itoobiya. Haddaba daawadayaal, muuqaalkeennan waxaan doonayaa inaan idinkula wadaago maxaa dhacaya saacadihii lasoo dhaafay, taageero noocee ah ee diblomaasiyadeed ayay sahleen shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba. Soo dhawaada, muuqaalkan inoo sheergareeya oo meel fog gaarsiiya. Sida ay shaacisay madaxtooyada Soomaaliya, waxaa xiriiro kala duwan ay dhex mareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax kala duwan oo heer caalami, kuwaas oo xilligan la joogo saameyn ku leh siyaasadda dunida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa khadka taleefonka ay ku wada hadleen amiirka dalka Qatar, waxaana qodobada sida gaarka ah ay u falanqeeyeen ka mid ah arrintan soo cusboonaatay ee la xiriira damaca Itoobiya ee baddeena Soomaaliya. Waxaa Qatar iyo sidaas oo kale Soomaaliya ay ku ballameen in duruuf kasta markaasi la iska kaashado oo loo midoobo xaaladahan cusub ee soo cusboonaaday oo arrinta Itoobiya ay ka mid tahay. Amiirka Qatarna waxaa Soomaaliya u muujiyey in Soomaaliya ay ka caawin doonaan wax waliba oo daba oo markaasi Soomaaliya ay soo bandhigto, si gaarana arrintan ay door ka qaadan doonto, maadaama ay tahay mid gobolka oo dhan saameyn toosa ku yeelanaysa. Sidaas oo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa khadka taleefonka ay ku wada hadleen hogaamiyaha dalka Masar, madaxweyne Cabdifataax Al Siisi, waxaana ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo arrintan iyana soo cusboonaatay ee damaca Itoobiya la xiriira. Sidaan wada ognahay, Masar iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya xiriir aada u adag oo markaasi aada u xun marka loo eego in uu taagan yahay khilaaf sababtiisu ay tahay webiga Nile oo labada dowladoodba ay isku haystaan. Iyadoo oo arrintaasi ay jirto ayaa markii kiiskan badda ee Itoobiya damaceeda la xiriira uu soo baxay, waxaa durbadiiba Masar ay ka mid noqotay wadamada Soomaaliya garab istaagga saxaha u muujiyey. Si gaarana afhayeen u hadlay, marka laga tago xiriirka madaxweyne Xasan iyo madaxweynaha Masar, afhayeenka madaxweynaha Masar waxa uu sheegay in Soomaaliya mar kasta ay garab taagan yihiin oo ay ka caawin doonaan duruuf kasta oo amni oo soo wajahda, waxaana uu tusaale usoo qaatay arrintan oo uu ku tilmaamay gardarro cad oo dowladda Itoobiya ay ku dhaqaaqday. Dhinaca kale waxaa jira Midowga Yurub ayaa iyana si deg deg ah u kulmay, war-saxaafadeed ayay soo saareen, waxaana ay ku caddeeyeen in dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda ay ku taageerayaan ilaalinta midnimada iyo wadajirka dhuleed ee shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba, iyadoo oo kiiskan soo cusboonaada ku tilmaamay mid gardarro ku ah dastuurka Soomaaliyeed iyo axdiyada caalamiga ah ee kan Midowga Afrika iyo sidaas oo kale Qaramada Midoobay uu ka mid yahay. Dabcan arrimahaasoo idil waxay muujinayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu nasan wixii ka dambeeyey markii Itoobiya warka la xiriira in badda Soomaaliya ee damacday uu soo baxay, oo madaxweyne Biixi iyo sidaas oo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay warbaahinta kasoo hormuuqdeen iyaga oo sheeganaya in heshiis la xiriira badda cas qayb ka mid a markaasi ay wada galeen. Dabcan madaxweyne Xasan iyo dowladdiisuba saacadihii lasoo dhaafay waxa ay sameynayeen dadaallo xoog leh oo dhinaca diblomaasiyadda ah. Taas ayaana waxa ay keentay saacado kooban kadib markii madaxweynuhu uu hadlay in taageeradan la helo.